Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa magaalada Gabiley kaga qayb galay qalinjabinta dufcaddii sideedaad ee ka baxda jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley. Munaasibadan oo ay ku qalinjabinayeen boqolaal arday ah oo noqonaya tiradii ugu badnayd ee abid ka qalinjabisa jaamacadda Timacadde ayaa waxaa sidoo kale kasoo qayb galay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Madashan sidoo kale waxaa kasoo qayb galay wasiirada wasaaradaha waxbarashada, isgaadhsiinta, caafimaadka, gaashaandhigga iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo weliba marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Jaamacadda Timacadde ayaa intii laga taabageliyey gobolka Gabiley waxay salka u dhigtay hanaanka waxbarashada tacliinta sare iyo in lasoo saaro aqoon-yahano u adeega dadkooda iyo qarankoodaba. Ugu horeyntii waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Timacadde, Professor Cismaan Yuusuf Magan, oo tilmaamay in jaamacadda Timacadde ay ahmiyad siinayso in lasoo saaro aqoon-yahano bulshada u shaqeeya, isagoo ardayda qalinjabisana kula dardaarmay inay ku meel maraan cilmiga ay jaamacadda ka barteen.
Waxaa micnihii aanu ku guulaysanay in dhammaan kuliyadaha waxbarashadooda loo dhammaystiro. Waxaa kaloo iyaduna aanu ku guulaysanay sanadkii lasoo dhaafay inay soo gasho ardaydii ugu badnayd abid, maxay jaamacadda Timacadde, taasi oo ay keentay micnihii dee waxa weeye qof kasta u arkaya tayada waxbarashada jaamacadda Timacadde. Waxaa kaloo aan ku guulaysanay in ardaydii ugu badnayd abid ee scholarship hesha na sanadkaasi ay maaragtay ay kusoo beegantay, iyadoo oo weliba aan ugu mahadnaqayno siyaasadda xukuumadda dowladda hadda jirta ee ah in maaragtay priority-ga la siiyo ama tixgelin dheeraada la siiyo jaamacadaha public-ga ah oo u adeega ummadooda, aan ahayna jaamacad qof iska leeyahay, ah asad ummaddu ay leedahay wey. Waxaa ka qalin jebiyey 8dii sane lasoo dhaafay arday aan ku qiyaasi karno ilaa 1200 arday. Waxaana ugu yaraan markay ugu yar tahay 95% ardaydaasi shaqay heleen. Marka taa isha macallin ee reer Gabiley baa macallin noqon doona in waxay jaamacadda Timacadde soo kordhisay. Maskaxda waxa wax laydinku shubayaa waa inaad idinku la timaadaan fikirkii waddanka lagu horumarin lahaa. Taasaan idinkana idiga sugaynaa, annaguna goorba u taagannahay.
Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, wasiirka wasaaradda waxbarashada, cuqaal iyo mas-uuliyiinta madasha ka hadlay ayaa bogaadiyey jaamacadda Timacadde ee jiilashan soo saartay.
Ilaahaydaa nabadayna siiyaa mahadleh, Ilaahay qarankeena noo soceeyaa mahadleh. Waxaa halkaan horta u hambalyanaynaa macallimiinta iyo waalidiinta iyo ardayda. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo. Maalintii aynu dalka subxaana wa tacala Ilaahay gacantii noo soo geliyey, meel qura jaamacada ka jirta ma jirin. Maantana aad baan jircood marka idii xitaa Tog Wajaale.
Qalinjabintu maaha, waa tii halkan laga sheegay, maaha dhammaadkii waxbarashada, waa bilowgii qofku uu ku galayay waxbarashadii uu soo bartay inuu uu adeegsado, sii kordhiyo oo aanu weligii ka hadhin. Waxbarashadu ma dhammaato weligeed. Marka ereygaa qaljabin baan isleeyahay malaa jabintaasaynu u baahanay in aynu magac kale ku bedelno.
Ha isku hadlaynina xafiisaad fadhiisataan iyo hay-ad iyo saraakiil. Xirfad waxbarasho iyo xirfad shaqo abuur labadaba idinkaa laydinka sugayaa. Dadaalaan leenahay intaynu ka baxayno waqtiga, insha Allah waqtigii uu dhow yahay.
Ugu dambeyntii madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici ayaa ardayda qalinjabisay ku booriyey in ay dalkooda, diintooda ugu adeegaan aqoonta ay jaamacadda Timacadde ka barteen.
Waxaa runtii dhammaanteen maanta farxad weyn inoo ah inaynu ka soo qayb galnay qalinjabintii jaamacadda Timacadde University, batch-kii sideedaad ama horumadii sideedaad ee ka qalinjabisa. Aada iyo aad bay farxad dhammaanteen noogu tahay maanta. Ilaahay baana mahadle inagoo nabada halkan isku keenay oo dalkii dadkiinuba degan yihiin. Idinka baahan yahay inay noqoto inaad aqoontaa iyo saaxadda aad kusoo biirteen inaad noqotaan kuwa ugu soo biiray sidii khayrka uu ku jiro iyo sidii qarankan wax uga bedel lahaydeen, si aad lafihiina aada uga duwanaan lahaydeen kuwa wax u baran, si aad waalidkiinii u anfici lahaydeen iyo dalkiina iyo diintiinaba ayaa idinku boorinaynaa.
Gabagabadii madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa shahaadadii guddoonsiiyey ardaydii ugu sarreysay kuliyadaha ay jaamacadda Timacadde bixiso. Waa Jacfar Cawil Hereer, telefishanka Sahan, magaalada Gabiley.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee Geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer, nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.